Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeenna Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qiso aada u cabsi badan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leegsaartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2023-kii. Waxay ka dhacay dalka Kuweyt. Qisadan markaa laba dal ayay ku saabsan tahay, waa dalka Kuweyt ilaa dalka Bosniya. Waxaa jiray nin la dhaho Muscab. Muscab da-diisu waxay ahayd 33 sano jir. Muscab weligiis Kuweyt kama bixin oo diyaarad intuu ka raacay waddan kale ma aadin. Halka ugu dhoweyd uu tegay waxay ahayd Boqortooyada Sacuudiga, halkaasuu ugu tegay saaxiibadiis. Laakiin markuu halkaa tegayey gaari ayuu ku safray, gaarigaas ayuu boqortooyada ku tegay, kaga soo laabtay. Ninka noloshiisa diyaarad ma raacin, mana ahayn dadka safarka jecel, mana jeclayn meelaha cabsida badan. Badanaa wuxuu jeclaa nolosha iska degan, bilaa buuqa ah, inuusan waddankiisa ka dhex bixin, magaalooyinka waddankiisa uun uu ku dhex safro. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, wakhtiga xagaaga ahayd ayadoo lagu guda jiro, xilliga waxbarashada in la furo hal bil ayaa ka dhineed, xaaskiisa ayaa u timi, way la soo fadhiisatay. Waxay tiri, Muscabow, i dhegayso, intii aan isguursannay weligeen hal meel uma safrin, jawigana ma soo bedelan. Markii aan ku weydiiyena waad ila mayraysataa oo waxaad dhahdaa nagadaa, meeshaas uma fiicna, aadi mayno, sheeko noocaas ayaad keentaa. Laakiin maanta wax ayaan kaa codsanayaa. Waayahay, maxaad iga codsanaysaa buu yidhi. Waxay tiri, i dhegayso, fasaxi xagaaga ahaa hal bil ayaa ka dhiman, hal bil kadib ayaa waxbarashada la furayaa. Marka ayagu waxay haystaan wiil 12 sano jir ah kaasoo iskuulka u aada. Haddii waxbarashada la furana oo ku khasban yahay inuu iskuulka aado. Marka ayuu yidhi, waa runtaa, hal bil ayaa ka dhiman, laakiin waxaa soo kordhay saaka aad igu timi waa maxay? Waxay tiri, idhegayso, halkaa bil aan safar u baxno oo aan safarno. Waayahay, xaggee ayaan aadnaa? Waxaan aadaynaa bay tiri meesha loo yaqaano Bosniya, waddanka Bosniya la dhaho ayaan aadaynaa. Oo Bosniya maxaa ka doonaynaa? Waxay tiri, waddankaasi waa waddan badanaa dadkeenna Carbaha ay dalxiis u tagaan, dalxiis ayaan u tegaynaa. Sidoo kale halkaas guryo jaban oo raqiisa ayaa laga helaa, fiilo ayaan ka iibsanaynaa. Wuxuu yidhi, idhegayso, halkaa maxaa ka doonaynaa? Ma fiicna, Kuweyt ruuxeeda ayaan ku dhex safraynaa, magaalooyin kala duwan, magaalooyinka beeraha, magaalooyinka ayaan tegaynaa, ku dalxiisaynaa, gaarigeennaan kaxaysanaynaa, inaga daa Bosniyada iyo waxaa sheegaysid. Maya bay tiri, aniga halkaas uunbaa iga go'an, ee halkaa ma ina geynaysaa? Maya ama haa, sababtaa muddo dhan fasax ma aadin. Waayahay buu yidhi, dhib ma leh, waan tegaynaa, waa tegaynaa. Haye ayay tiri. Marka ayadu waxay go'aansatay bangiga inay ka qaadato lacag deyn ah, lacagtaasna waxay rabtaa inay guri fiila ah kaga gadato Bosniya. Wakhtigaas waxaa yaabay ninkii ahaa Muscab. Wuxuu yidhi, fiilada Bosniya ka doonaysid maxaa uga godan weyda Kuweyt? May, halkaa waxaa dhici karta dalxiisayaal baa yimaada, waa ka karayn karnaa hadhowdii, lacago fara badan baa naga soo geli karaa. Marka halka aan tagno, guri aan ka gadano fiila ah, annaga ayuu mustaqbalkan anfacayaa, xataa haddii aan u baahano beri ka maalin inaan ku laabano dalxiis u aadno. Waayahay buu yidhi, dhib male, go'aankaaga adiga iskale, go'aankaaga qaado, laakiin waxaad ogaataa halkaa waxaan soo joogaynaa muddo asbuuc ah. May bay tiri, adeero warka iga jooji, muddo 15 cisho ayaan soo joogaynaa, 2 asbuuc ayaan fadhinaynaa oo hal maalin dheer tahay. Marka ayuu yidhi, waayahay, waan kuu ogolahay. Wakhtigaa waxaa la gaaray maalinta ay ka bixi lahaayeen Kuweyt. Alaabtoodii bay diyaarsadeen, kadibna waxay bilaabeen inay ayraboorka aadaan. Markii ayraboorkii sidaa u tageen, halkaasna ay ku sugayaan diyaaraddii wakhtiga ay ka kici laheyd, ayaa ninkii ahaa Muscab diyaaraddaba markuu arkay cabsi daran ayaa qabatay, gebigiisa wuu argagaxay, waayo waa markii ugu horreysay uu diyaarad raacayo. Saas darteed xaaskiisii intuu eegay ayuu wuxuu ku yidhi, xaaskaygii, maad inaga daysid, dib baan u dhiganaynaaye, mar kale maad inooga dhigtid aan Bosniya, marka fasaxa dambe, xagaaga dambe aan aadno. Isagu markaa wuxuu rabaa si uu xaaskiisa uga mayraysto. Ma dhihi karo yani xaaskii diyaaradda ayaan ka baqayaa, waan cabsanayaa, ma dhihi karo. Wuxuu isleeyahay yaadan ku ceeboobin meesha, nin weyn ayaa tahay, yaan la isdhihin ninkaa weynaado intaa la eg ayaa diyaarad ka cabsanaya. Sa darteed xaaskiisa ayaa wuxuu ku tiri, adeer, waxaan kuu sheegaa, khalaas.
Diyaaraddii hadda waaba la kori rabaaye, ina soo bixi. Meeshii baasaboorka lagu eegay ayay yimaadeen. Baasaboorka ayaa laga eegay, kadibna hore usii socda ayaa la yidhi. Hore ayay usii socdeen ee meesha usii dhaafeen. Kadib diyaaraddii ayay koreen, kuraasta ayay fadhiisteen. Diyaaraddii way kacday. Ninkaas cabsida iyo gariirka maalintaa ku jiray ma malayn karaysaan. Yacni marka qaarkood wuxuu ku siganayay inuu qayliyo. Xaaskiisa iyo cunugiisa way ku qoslayeen: "Aabe, istaji, waa diyaarad uun, wuxuu ma ahan waxaad u malaynaysid, ma ahan wax laga cabsado." Isagoo cabsanaya oo leh "Ilaahow, hal mar yaa diyaaraddan kaa dejiya," ayay diyaaraddii waxay ka degtay garoonka Bosniya. Halkaa markay ka degtay airportka, taxi ayaa jira dadka qaada. Tagsiga ayay ceshteen, tagsiga ayay raaceen. Tagsiga ayay waxay ku dhaheen: "Walaal, meel hoteelaa na geey." Laakiin ninka tagsiga wataa luuqadda ma fahmayn oo luuqadda Carabiga muunan aqooneyn. Sidaa darteed xaaska Muscab ayaa markii hore waxay la sii hadashay shirkad, shirkadaasoo ah kuwa guryaha kareeya, guryahana iibiya. Markaa ninka shirkaddaa jooga waa nin Carab ah, waa nin ka soo jeeda waddamada Khaliijka. Ee islamarkaasna waxay tiri: "Walaal, Snapkaaga furo oo magacaasi magacaa ku qor, kadibna garaac qofka magacaasi ku qoran yahay, lambarkiisa wac." Waayahay buu yidhi. Ninka tagsiilaha ahaa Snapchatka ciwaanka u tilmaamtay ayuu wacay. Kadibna ninka Carabka ayaa ka qabtay. Waxa uu ku yidhi: "Walaal, dadka noocaasi noocaasa ayaa mataqaanaa wadaa ee adiga ayay rabaa inay kula hadlaan." Kadibna Muscab iyo xaaskiisa ayaa la hadlay. Waxay ku dhaheen: "Waxaan rabnaa gurigii fiilada aad sheegaysay inaan soo aragno. Gurigaas hadduuna qanciyo waan gadanaynaa, hadduuna qancin weyna waa iska daynaynaa." Waayahay buu yidhi, dhib male. Ninkii tagsiilaha ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Halkaasi halkaa waa inaad igu keentaa, dadkaas waa dad aniga ii socda." Waayahay buu yidhi. Tagsiilihii wuu soo kaxeeyey. Siduu u waday xafiiskii waxa uu geeyey ninkii guryaha iibinayey. Markuu xafiiskiisa geeyey ninkii guryaha iibinayay, markii hore kama waalin qoyska. Markii hore meel hoteela ayuu dejiyey. Wuxuu yidhi: "Nasta oo isdejiya." Hoteelka ayay degeen oo ku nasteen. Ayaga keliya ma ahan, yacni xataa jaariyadoodii ayaa la socota. Marka afar qof ayay ka kooban yihiin: waa Muscab, xaaskiisa, wiilka uu dhalay iyo gabadha jaariyadda ah. Subaxii kale markii la gaaray, ninka Khaliijka ka soo jeeday ayaa u yimi. Wuxuu yidhi: "Haye, ina soo bixiya, guriga fiilada ah ayaana soo tusayaa." Haye ayay dhaheen. Waxa uu yidhi marka intay jidka sii socdeen, gaari ayuu kusii qaaday. Wuxuu ku yidhi: "Guriga fiilada ah waa hal dabaq uun. Markii hore biyaanooyin badan baa laga dhigi lahaa, ilaa yacni laba dabaq, saddex dabaq, yacni dabaq ka kooban saddex qaybood meelahaas ayaa laga dhigi lahaa, laakiin ninka iska lahaa ayaa intaa ka joojiyey. Saasay tahay gurigu waa guri qurux badan." Markaa xaaska Muscab baa tiri: "Guriga markaan arko ayaan jawaab ka bixin karaa." Haye ayuu yidhi. Siduu usoo waday guriga ayuu keenay. Gurigii markuu keenay, gurigii markay sidaa u arkeen, waa guri fiilo ah oo aad u qurux badan. Waxaadba moodaa guriga in hadda la dhisay, 2023-ka gudaheeda in la dhisay, laakiin xilligii ka horreeyey wakhtigaa ayaa la dhisay, laakiin guri dayac tiran oo laga shaqeeyay ayuu u egyahay. Marka ayay dhaheen: "Guriga bannaankiisa qurux ahaan wuuna soo jiitay, laakiin gudaha aan u galno." Waayo waxaa jira guryo bannaan ka qurxoon laakiin gudaha ka foolxun, iyo guryo bannaan ka foolxun oo gudaha ka qurxoon. Marka taasi si aysan noogu dhicin bay dhaheen, gudaha aan u galno. Waayahay ayuu yidhi. Furihii guriga ayuu siiyey. Kadibna guriga gudaha ayay u galeen. Guriga markay gudaha u galeen wayba yaabeenba. Yacni fiiladan fiilaan caadi ahayn weeye, waayo waxay leedahay meeshii lagu dabaalanayey, waxay leedahay meeshii lagu nasanayey. Sidoo kale qolalku waa qolal aad u waaweyn, habaysan. Sariirta hurdada way taallaa, qolkii fadhiga waa uu jiraa, qolkii nasashada, qolkii martida. Yacni guri aan inaba caadi ahayn weeye. Markaa gurigii way ka heleen. Waxay dhaheen: "Gurigan waan ka helnay, laakiin saasay tahay ninkii guriga iska lahaa aawe? Ninka guriga iskale halkan inuu yimaado ma doonayo." Arrinka layaab kale ayaa ah, ninka guriga iskale ma doonayo guriga gudihiisa inuu galo. Ninkan yacni shirkaddan ka shaqeeya guryaha iibisa ayuu furaha u dhiibay, isaguna bannaanka ayuu arrinka istaagay. Yaab baa ka soo haray ninka ahaa Muscab. Saasay tahay Muscab xaaskiisa waxay tidhi: "Maadaama guriga guri saa u qurux badan yahay, waan tijaabinaynaa gurigan. Waxaan degaynaa muddo yacni 15 cisho ah ayaan karaysanaynaa. Muddadaa 15-ka cisho ah haddii uu guriga nagu cajabgeliya aan kaga helno, waan iibsanaynaa, laakiin hadduu 15-ka cisho nagu cajabgelin waayo, ma iibsanayno gurigan. 15-ka cishona lacagta kirada waan bixinaynaa." Wuxuu yidhi: "Aniga gurigan shirkad baan ahay, Keliya lacag faa'iida ay ku jirta, laakiin ninka guriga iskale ayaan weydiinaynaa arrinkaa. Ninka guriga iskale ayuu la hadlay, wuxuu yidhi, niyow dhegeyso, reerkan guriga way kiraysanayaan 15 cisho. 15 cisho hadday ka helaan kadib ayay guriga gadanayaan, ee diyaar ma u tahay? May buu yidhi, aniga ma doonayo guriga inaan kireeyo. Hadday diyaar u yihiin inay iibsadaan waan ka iibinayaa, haddaysan diyaar u ahayna dee ha socdeen. Markaas ayuu kusoo laabtay, arrinka ayuu u sheegay, wuxuu yidhi xaalku waa sidaas. Marka ayay dheheen ninka la hadal oo wax fahansi, guriga qiimo fiican baan ka siinayna, waa ka iibsanaynaa hadduu diyaar yahay, haddii kale isaga u taalaano gurigiisa waan uga tegaynaa. Uu ku noqday, wuxuu yidhi niyow dhegeyso, dadkan guriga way kaa gadanayaan, haddana 15 cisho kiradoodii ayay shubayaan. 15-ka cisho lacagta kiradaa qaado, hadhowdii markuu guriga cajab geliyana dee guriga ka iibso oo lacagtaada iibka guriga qaado. Markii hore wuu diidiidayey, laakiin markuu arkay reerkii inay ka taagan tahay xaaladdu qirya qir, wuu aqbalay. Wuxuu yidhi waayahay, waan ogolahay 15 cisho inaan ka kireeyo, 15 cisho kadibna ha iibsadeen. Haye buu yidhi. Marka waxay bilaabeen Muscab iyo xaaskiisii lacagta guriga kiradiisa 15-ka cisho inay shubaan oo bixiyaan. Marka Muscab ayaa yidhi, dareewel ma heli karnaa gaariga noo kaxeeya? Ninka ayaa yidhi haa, waad heli kartaan. Waayahaye, dareewel noo keen. Markaa dareewel ayaa loo keenay Muscab iyo xaaskiisii. Marka waxay bilaabeen inay dareewelka kaxaystaan, subermarketka aadaan, waxay u baahan yihiin oo dhan ka soo qaataan, cuntadii ay karsan lahaayeen, wax walba ayay soo qaateen, guriga ayay keensadeen. Kadibna dareewelkii way fasaxeen. Dareewelkii wuu tegey, isagu guriga yacni ma seexanayo, gurigiis ayuu soo seexanayaa, subaxdii ayuu u imaanayaa, markay wax u baahdaan ayay wacayaan, kadibna guriga ayuu ugu imaanayaa. Laakiin guriga quruxda badan hal mar ayuu isbedelay, gurigu weji kale ayuu la soo baxay. Habeenkii ugu horreeyey ee guriga seexdaan, saacaddu markay ahayd 9:30 habeennimo, Muscab waxa uu yidhi waxaan dareemay shay dhaqdhaqaaqaya, shaygaas aan dabiici ahayn. Marka ayaan soo baraarugay, indhaha ayaan kala qaaday, guriga ayaan si fiican u eegay, meel kasta waan eegay, laakiin waxba ma arag. Waan hurdadii ayaan ku noqday. Salaadii subax markeed ayaan soo toosay. Waxaan arkay wakhtigaas inaysan jaariyaddii guriga aynan weli toosin. Markaa xaaskayga ayaan qolkeeda kusoo noqday, waan toosiyey. Waxaan ku idhi adigii hadda ayaan kusoo kiciyey, jaariyaddina ilaa hadda ma toosin. Xaaskayga ayaa tiri dhib maleh, anigaa la hadlaya. Markaa xaaskayga ayaa soo kacday, jaariyadda ayay toosisay. Waxay ku tiri meesha dalxiis maad u timi mise annagaad noo shaqaynaysaa? Waa inaad ka kacdaa, howlahaaga qabsataa. Jaariyadda way kacday, quraacdii bay samaysay, way noo diyaarisay, wayna siisay. Markaa Muscab iyo xaaskiisa iyo wiilkiisa waxay bilaabeen inay dalxiis u aadaan goobaha kala duwan ee dalka Bosniya. Dalxiis ayay iska aadeen. Guriga waxay ku soo noqdeen saacaddu markay ahayd 7dii fiidnimo. Markay guriga sidaa u yimaadeen, waxay arkeen jaariyadiiyo argagaxsan oo markiiba sidaa uga soo horbaxday. Muscab iyo xaaskiisa way yaabeen, maxaa kugu dhacay ku dhaheen. Waxay tiri aniga Kuwait ayaan aadayaa, halkan ma sii joogi doono, caawa ma doonayo halkan inaan seexdo. See camal ilaa hadda kuma fahmin, see maxaa kugu dhacay, maxaa sidan oo dhan ugu degdegaysaa, yaa ku dulmiyaa, dhibaato kugu sameeyey? Waxay tiri arrinku sidaad u malaynaysaan maahan. Marka aad idinku tagteen suuliga ayaan galay, shaawar inaan qaato ayaan isku dayey. Anigoo shaawar qaadanaya waxaan suuliga ku dhex arkay shaqsi gudihiisa soo gelaya. Marka aniga waxaan isiri malaha qofka gudaha suuliga kugu soo gelaya waa odaygii yacni Muscab ahaa. Waxaan ku idhi suuliga waa lagu jiraya, ka joog, laakiin kama joogayo qofkaasi. Marka ayaan waxaan isiri malaha waa Muscab xaaskiisii. Saasay tahay suuliga ilbaabka waa lasoo furay, suuliga muraayad ayaa ku dhex taalla. Qofka ilbaabka soo furaya waa inaan muraayadda ka dhex arkaa, laakiin muraayaddii kamaba dhex aragba. Yaab baa iga soo haray. Anigoo yaaban oo leh yaa wey cidda soo gashay, ila hadla, yaa musqusha ilbaabkeeda furay, soo ma aragtaa musqusha in lagu jiro, ayaa hal mar waxaa dhacday saqaf aan ku ogaa jikada. Yacni saqaf waa bir yar oo saqafka jikada ka mid ahayd oo kasoo go'day oo jikada aan ku ogaa ayaaba madaxa lagaga dhuftay. Markaasna aniga miirka ayaa iga tegay, ma garanayo xaaladdii aan ku sugnaa, mana garanayo ciddii waxa igu samaysay. Cabaar kadib ayaan soo toosay anigoo argagaxsan, dhinacyada ayaan eegay, laakiin cid meesha joogta ma aysan jirin. Waxa igu dhuftayna ma garanayo. Marka aniga gurigan waa ka shakiyey, ma doonayo guriga inaan sii seexdo oo sii joogo. Markaa Xaaska Muscab ayaa wax ku tiri, idhegayso gabar yahay, mararka qaarkood markaa hurdada ku daahdid oo aad xilli dambe ka soo kacdid oo hurdada lagaa soo kiciyo, waxyaalo khayaaliya kuu sawirmaya, cabsi badan. Marka waxyaalahan waa waxyaalo dhaca, waxaa laga yaabaa saqafkaasi inuu meesha saarnaa kugu soo dhacay. Marka waxaan waxba ha ka soo qaadin, adiga waxaan yihiin ku cabso gelin, hawshaada iska wado, iska joog meeshan, mushaharkaaga qaado, shaqayso. Gabadhii markaa hadalkii xaaskii Muscab ayay ku qanacday. Muscabna wuxuu yidhi, waa xaaskayga, waa runteed, hadalkay kuu sheegaysa wax ayaa ka jira, dad badan ayay arrimahaasoo kale ku dhacaan, laakiin waa waxay ismoodsiiyeen camal, adigana waxaad ismoodsiisay way arrinkan. Haye ayay tiri jaariyaddii, arrinka ayay aqbashay. Markaa way casheeyeen. Markay casheeyeen, qof kastoo ayay ka mid ah, 11-ka habeennimo ayay ahayd, waxay bilaabeen inay seexdaan. Hal qof ayaa ka soo jeeda wakhtiga xaafadda, waa wiilka uu dhalay Muscab. Kaas PlayStation ayuu ciyaarayay. Isagoo PlayStation iska ciyaaraya ayaa waxa dhacday, xaaska Muscab ayaa hal mar waxay maqashay cid jikada ka sarqamaysa. Marka ayay indhaha kala qaaday, sarqantii hal mar qayle ayay isku beddeshay, waxaana jikada ka qaylinaya shaqaalihii. Wiilkii yaraa marka markuu qayladaa maqlay, markii wuu soo kacay, dhanka jikada ayuu u soo orday. Wuxuu arkay shaqaalihii oo miir beelay. Isla markiiba hooyadiisii aabihii ayuu qayliyey. Laakiin intuusan guriga uusan gelin qolka ay aabihiisii hooyadii hurdaan, xaaskii Muscab ayaa soo baxday. See wax u dhaceen ayay tiri. Wuxuu ku yidhi, hooyo, ma garanayo sida wax u dhaceen, laakiin jaariyaddii jikada ayay taallaa ayadoo miirla. Muscab ayay kicisay, Muscab ayaa la soo kiciyey. Saddexdu way isa soo raaceen, jaariyaddii ayay ag yimaadeen. Jaariyaddu miirkuu ka maqan yahay. Way la hadlaan, ka kac, ka kac, ka kac, Xaliimo, ka kac, kac. Laakiin ayadu wax dhaqdhaqaaqa ma muujiso. Jirkeeda ayay ruxruxeen balse ay u kacdo, laakiin ma kacayso. Biyo ayay ku shubeen, cabaar siday u gelgelayeen, indhaha ayay kala qaaday, ayadoo xaaladeedu ay tahay xaalad wareer ah oo aan dabiici ahayn. Marka ayay isdheheen, yaynan jaariyaddu inagu dhimane, waa inaad ambalaasta wacdaan. Ambalaasta ayay waceen, ambalaasta ayay u yeereen. Meesha ayay timi, gabadha ayaa la qaaday, hosbitaalka ayaa la geeyey. Kadibna baaritaan ayaa lagu sameeyey. Xaalkeedu waa iska dabiici baa la yidhi. Mararka qaarkood waxaa dhacda qofka bini aadanka ah in sokorta jirkiisa hoos u dhacdo. Marka waxaa keeni kara in gabadhu miir ka tago, arrinka ayaa keeni kara. Gabadhii dawooyin qaar ayay siiyeen, fitamino qaar ayay usoo qoreen. Kadibna waxay dhaheen, hadda gabadhan waad qaadi kartaan, guriga waad ku celin kartaan. Gabadhi ayay soo qaadeen, guriga ayay keeneen. Gabadhi markay xaaladeeda caadi soo noqotay ayay waxay ku dhaheen Muscab iyo xaaskiisii, see wax kugu gaareen, maxaa kugu dhacay? Marka ayay tiri, idhegaysta, anigaan inii sheegaya wixii igu dhacay. Haye, maxay ahaayeen wax kugu dhacay? Waxay tidhi, aniga jikada markii aad cashadii dhammaysateen, cashadii markaad dhammaysateen waxaa sameeyey, yacni hilib bay ku casheeyeen. Markay habeenka casheynayeen, hilibkaad ku cashaysan, weliba hilibkaas waa hilibka digaagadda, lafihii digaagadda ayaan soo qaaday, waan soo wada ururiyey. Alaabtii aad ku cashayseen sidan u waday jikada ayaan keenay. Jikada markaan keenay, dhowr lafood ayaa iga dhacay oo digaagada hilibkeedii ah. Dhulka markay ku dhaceen lafahaasi, aniga waxaan arkay gacan madow oo lafihii qaadanaysa. Aniga markaa waan argagaxay, qayle ayaan isiri, laakiin afka ayaa liigu dhigay oo naqaska ayaa liigu dhajiyey. Yacni waxaa la ii diiday inaan neefsado. Isla markaasna miirka ayaa iga tegay oo dhulka ayaan ku dhacay. Sidaa darteed aniga ma doonayo guriga inaan sii joogo, aad baan u cabsanayaa. Gurigan waa la degan yahay, xaalado halisa ayaan kala kulmayaa. Marka aniga waa noqonayaa, dalka Kuwait ayaan ku noqonayaa, halakan ma joogayo, fiiladan kama shaqaynayo. Haddaad rabtaa inaan inii shaqeeyo, dalka Kuwait markaa kusoo laabataan ayaan inii shaqaynayaa. Aniga fiiladan caawa ma seexanayo. Sidaad iga kaxayn laheedeen waa inaad iga kaxaysaa. Markaa xaaskii Muscab ayaa tiri, dhib male, waxaan waa iska caadi, waa waxaa ismoodsiisay. Mararka qaarkood waxaa dhaca xaalado nafsiga ayay tiri. Xaaladaha nafsiga ah, qofku wuxuu ismoodsiinayaa in neefti lagu dhajiyey, inuu qof kale ag taagan yahay. Marka waa wax kuu sawirmay, adigana waxaad u malaysay in neefta lagu dhajiyey, si darteed ayuu miirkaaga tegay. Marka wax waxba ka soo qaadin. Gabadha jaariyadda laakiin waxay tiri, may, hal ii cesho bay tiri, ani Kuwait uunbaa doonayaa in laygu celiyo. Waxaa la yidhi, adiga marakan bannaano naso, Waxba ha degdegin, nala joog marakan. Goobo waxaan aadaynaa madaxa kusoo degsatid, meelahaas ayaan kusoo damaashaadaynaa, subaxan bal nala fariiso. Waayahay bay tiri. Gabadhi waa la kaxeeyey, goobo ay madaxa kusoo degsatay ayaa la geeyey dalxiis, waa la soo celiyey. Xilliga habeenkii ahayd waa la wada fadhiistay, jawiga ayaa lagu raaxaystay ilaa waqtiga cashada la gaaray. Markii waqtiga cashada la gaaray, gabadha cashadii bay samaysay, waa la wada casheeyey. Kadibna nin walba qolkiisa ayuu aaday. Markay qolkii sidaa u aadeen, gabadhii alaabta ayay qaaday, jikada ayay geysay. Cabaar kadib Muscab iyo xaaskiisii wiilkiisii waxay maqleen gabadhii jaariyaddii ordaysa oo qaylinaysa oo dhanka kasoo ordaysa weliba qolkeeda. Markaa jikada kama soo bixina, qolkeeda ayay kasoo baxday. Way yaabeen, markiiba way soo kaceen. Gabadhii qaylinaysa ayay ka hor yimaadeen. Maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, markaan jikada alaabta geeyey, aan ka soo baxay, qolkayga aan galay, aan sirseexo, waxaan arkay alaabta qolkayga oo yaacsan. Yaa yaaciyey markaan isirina, dhinacyada anoo eegaya oo yaaban ayaan waxaan arkay ilmo yar midabkiisuna uu madow yahay, qolka dhexdiisa ku jira, dharkaygana kala yaacinaya. Naxdinta ilmaha aan ka naxaya, siduu u eekaa ee wejigiisa siduu u cabsida badnaa, anigu waa adkaysan waaya qolka inaan ku jiro. Bannaanka ayaan usoo baxay anigoo qaylinaya. Marka ayay dhaheen, waayahay, qolkayna geli. Qolka ayaa la galay, ilmi yarka ayaa laga eegay, laakiin ilmihii yarka ahaa maba joogaba. Markaa Muscab iyo xaaskiisa way yaabeen, waxay is dhaheen, dee gabadhan waxaan ay keligeed arkaysa waa maxay? Idinkuba ma arkaysaane. Haddana gabadhan ilmaha yarka sheegayso qolka kuma jiree, iyada waxa istusinaya waa maxay? Marka ayay ku dhaheen, gabaray, shaydaanka iska naar, adkaar akhriso, waxaan wax iskaa tusinaya uun ayadu. Laakiin waxay tiri, marakan way iga go'an tahay inaan tago, halakan ma sii joogayo, haliga kaxeeyo bay tiri. Maadaamay go'aankaa qaadatay, Muscab baa wuxuu ku yidhi, waa sax, xagga waan lagaa kaxaynayaa, walaalka ayaad u tegaysaa, Kuwait ayaan kuu diraynaa, laakiin markaan Kuwait kusoo noqonno ayaad noo imaanaysaa oo noo shaqaynaysaa. Haa bay tiri, Kuwait markaa kusoo noqotaan waa inii shaqaynayaa, laakiin halkan aniga ma joogi karo, waxyaala cabsi badan ayaan la kulmayaa, ashyaal aan caadi ahayn oo qariiba ayaan la kulmayaa. Waayahayay dhaheen. Marka ayadii way kaxeeyeen. Maalinta xigtay aeroboorka ayay tageen, diyaarad ayay saareen, Kuwait ayaa loo diray shaqaalihii. Waqtigu siduu u socdayba xilliga habeenka ayaa la gaaray. Marka ayay go'aansadeen inay seexdaan, laakiin ayagu waxay islahaayeen gabadha shaqaalaha waxay sheegaysay waxa iska khayaaliyo ayadu ismoodsiisay ayay ahaayeen. Laakiin cabsiduba hadda ayay bilaabatay. Markii ay habeenkaas sidaa u seexdeen, xaaskii Muscab iyo Muscab keliya waxaa soo jeeday wiilkii uu Muscab dhalay. Wiilkaasi PlayStation ayuu ciyaarayay, saacadduna wakhtigaa 11-ka habeennimo ayay ahayd. Isagoo PlayStationka iska ciyaaraya oo leh qabo qabo qabo, kubadda xagganay ka dhacday, ayaa waxaa dhacday hal mar ayuu wuxuu dareemay gacan garabkiisa taabanaysa. Gebigiisa wuu argagaxay, gadaal ayuu eegay isagoo naxsan, laakiin cidna gadaashiisa ma joogto. Saas ay tahay, guriga xaggiisa hoose qof ayaaba dhex socdaba. Guriga xaggiisa hoose qof socodkiisu weyn yahay, isla markaasna qofkaasi mugdigiisu uunbaa la arkaa, laakiin isaga si caadiya oo waadixa lama wada arko. Wiilkii yaraa qolkiisa ayuu ka soo baxay, kadibna qaybta hooyadiisa aabihii ay hurdaan ayuu bilaabay inuu soo aado. Laakiin wakhtigaa jaraanjar ayaa u dhaxaysa oo qolkiisa xagga sare ayuu ku yaalaa. Jaraanjarta ayuu soo fulay si uga soo dego, laakiin markuu is yidhi ka soo deg, wuxuu maqlay xaggiisa inuu soo socdo. Wuu cararay, dhanka suuliga ayuu aaday, kadibna suuliga ayuu isku soo xiray. Wuxuu is yidhi malaha yacni shaqsigan waa tuug, dhibaato ayuu ku geysan doonaa. Marka ayuu bilaabay inuu qayliyo. Wakhtigaa qayladiisa waxa maqlay aabihiis Muscab. Muscab qayladaa markuu maqlay waa uu soo kacay. Qaylada xaggee ka soo yeeraysaa? Dhanka suuliga. Shaydaanka ayuu iska naaray, dhanka suuliga ayuu aaday, jaraanjarta ayuu fuulay. Marka ayuu dareemay tallaabooyin dhanka suuliga ka dhex yeeraya. Markaa Muscab ruuxiisa, isaga ruuxiisa ayaa cabsaday. Siduu usoo socday dhanka suuliga markuu yimi, wuxuu dareemay tallaabooyinka inaysan ahayn dhanka suuliga, ay tahay meesha lagu dabaasho. Halkii lagu dabaalanaya ayuu yimi, isla markaasna cod ayuu maqlay haddana ka soo yeeraya suuliga. Waa uu yaabay Muscab, waa maxay codkan marna suuliga ka soo yeeraya, marna tallaabooyinka meesha dabaasha ka imaanaya, yacni ceelka yarkoo lagu dabaasho? Markaa dhanka suuliga ayuu soo aaday. Suuliga markuu sidaa u yimi ee albaabkii uu furay, wuxuu arkay qofka suuliga jooga waa wiilkiisiba.
Yaabba ka soo haray, maxaa kugu dhaca, xaggan ku keenay? Laakiin wiilkiisa indhaha ayuu taagtaagaya, ma hadlayo. Wuu soo qaaday, qolkiisa ayuu geeyey. Kadibna wuxuu bilaabay inuu aayado qur-aana ku akhriyo. Wuu soo kacay wiilkii, wuxuu yidhi, haye wiilkaygi, maxaa kugu dhacay? Laakiin wiilkii lamaba hadlinba, isagoo aamusan ayuu orday. Siduu ordayey meesha lagu dabaalanaya ayuu galay. Ayadoo waqtigu dee saaxaddu xilli damba tahay, waxa uu bilaabay inuu ku dabaasho. Siduu ugu dabaalanayay Muscab yaab baa ka soo haray. War wiilka maxaa ku dhacay? See wax u jiraan? Xaaskiisa ayaa markaa soo kacday, buuqaasi qaylada ayaa kusoo kacday. Xaaskiisa ayaa tiri, see wax u jiraan? Waa maxay cidda xilligan dabaalanaysa? Markaa xaaskiisa markay soo kacday, wiilkii ceelka ayuu ka soo baxay, yacni meeshii lagu dabaalanayay. Kursi ayuu ku fadhiistay. Kursigii siduu ugu fadhiyey ayuu wuxuu bilaabay inuu suuliga galo, taleefon ku dhex isticmaalo, qayliyo. Arrimahaasoo dhan Muscab buu la yaaban yahay. Muscab isagoo la yaaban ayuu wiilka suuliga ka soo saaray, kadibna wiilkiisii qolkiisa ayuu geliyey. Laakiin arrinka Muscab ka yaabiyey waxay ahayd arrinka wiilkiisa markii laga soo tago. Muscab habeenkaa taleefon ayuu ku hadlayey. Taleefonkaa wuxuu kula hadlayey qaar ka mid ah qoyskiisa, isku gruub ay ku jiraan. Marka gruubka markuu la hadlayey, video call ayuu kula hadlayey ama muuqaal ahaan buu kula hadlayey. Isagoo la hadlaya ayaa dadka gruubka, markuu wiilkiisii yacni xaaladiisii degtay, ayuu gruubkii furay. Maadaama marka hore video call ku hadlayay, video callka qaar ka mid ah dadka ayaa duubtay. Kadibna qaarkii dadka ka mid ahaa ayaa commentiyada waxay kusoo qorayeen, Muscabow, yaa weeye cidda harkaa leh ee adiga kaa dambaysa? Marka Muscab markuu ku hadlayay muuqaala kan, qof harkii ayaa ka dameeyey. Waqtigu waa habeen, harka qofkaasna lama garanin ciduu yahay. Har aad u weyn, qof xoogan oo weyn buu ahaa. Marka Muscab markuu arkay muuqaalkii furay, harka uu ku arkay, arrinkaasi la yaab ayay ku noqotay. Markaa wuxuu go'aansaday Muscab inuu wadaad u tago, inuu shiikh u tago, waayo markaa wuxuu aqoonsanaaday gurigan quruxdiisa inay balaayo ku duwan tahay. Wuxuu gartay gurigan in la degan yahay. Si darteed wuu soo tegey, shiikh ayuu u yimi. Shiikhi markuu u yimi wuxuu ku yidhi, shiikhow, saasi saas ayaa jirta, jaariyadda guriga xataa way ka carartay, oo dee guriga in la degan yahay ayay ila tahay. Ee sheikhu, waxaan rabaa gurigaas inaad qur-aan ku akhrisid. Shiikha guriga ayuu yimi. Markuu guriga sidaa usoo galay, aayado qur-aana ku akhriyey. Shiikhi wuu yaabay. Kadibna guriga wuxuu bilaabay orod inuu iskaga baxo isagoo argagaxsan. Markaa ayuu Muscab wuxuu ku yidhi, Muscabow, sida ugu dhaqsiyaha badan gurigan waa inaad iskaga carartaa, gurigan waa inaad iskaga carartaa, sidoo kale xaaskaagana aad ka fogaataa. Muscab baa yaabay, shiikhow, maxaad ula jeedaa? Gurigan see iskaga cararaa? Yacni dalxiis ahaan baan u imi. Idhegayso, xaaskaaga ayaa kaa codsatay soo maahan guriga inaad timaadid? Haa. Idhegayso, xaaskaaga waa saaxirad, ayadaa jinka la shaqaysata, ayadaa ugu talagashay guriga la degan yahay inay ku dejiso. Qorshahan oo dhan iyadaa ka dambaysay, sixirka ayayna ku shaqaysataa. Muscab arrinkaa ma maqlay, wuu argagaxay. Kadibna Muscab xaaskiisa ayuu tegey, wuxuu ku yidhi, saddex ayaad igaga furan tahay. Wiilkiisina wuu ka kaxaystay, dalka Kuwait ayuu ku noqday. Laakiin ayadu taleefon ay ka daba qaadatay, waxay ku tiri, idhegayso, haddii aad wiilkayga ii soo celin weydid, ogow wiilka waa dilayaa, ee wiilka waa inaad ii soo celisaayo aniga ila joogaa, adigana way ku dhammaatay. Markaa Muscab isagii wuxuu yidhi, yacni xaaskaygu way isixirtay. Markaa wuxuu bilaabay shiikh inuu tago. Shiikha ayaa qur-aan ku akhriyey. Ugu dambayn sixirka xaaskiisa ku xirtay waa laga furay. Markii xaaskiisa laga furay sixirka ku xirtay, waxay damacday shiikha inay la dagaalanto oo shiikha ruuxiisa ay sixirto, laakiin shiikha awooday ku sixirto way yeelan weyday. Shiikhu shiikh ehlu cibaade ah, dhanka qur-aanka xaafidul qur'aan ah, yacni adag tahay dhankiisa in laga soo wareego, qof xarigga Ilaahay adkeeyey ah. Marka sidaa darteed Muscab ay u hanjabaad u diraysay, haddii aad wiilkayga ii soo celin weydid, ogow wiilka aniga waan dilayaa. Muscab arrinkaa waxba kama soo qaadin. Laakiin habeen habeenada ka mid ah Muscab iyo wiilkiisa way wada seexdeen. Subaxii markii soo toosay Muscab wuxuu arkay wiilkiisa afka xumbo ka keenay oo dhintay, oo wiilkiisa yacni isagoo meyda markuu arkay wuu argagaxay. Maxaa ku dhacay wiilka? Cidna wax dhibaata uma geysan. Teleefonkii ayaa laga soo xaaskiisa ayaa ka soo wacday. Waxay tidhi, wixii aad malaysanaysay ama rajaynaysay way dhaceen, soo kuma dhihin wiilka ii keen? Waa diiday, laakiin hadda waan dilay. Arrinkaa Muscab markuu maqlay wuu argagaxay, wuxuu sameeyuu garan waayey. Ayaduna dalka Bosnia ayuu kaga soo tegey. Muscab markaa wiilkiisa ayuu qaaday. Markaa isagii dadka ehelkiisa ahaa waa la soo aasay wiilka, tacsi ayaa loo dhigay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey Muscab si uu gabadha Sharkeeda iyo dhibaatadeeda uga badbaado, waxa uu bilaabay xaafaddii uu degnaa uu ka guuray, yacni magaaladii uu degnaa ayuu ka guuray, magaalo kale ayuu u guuray. Wixii wakhtigaa ka dambeeyeyna Muscab mar walba qur-aan akhriska ayuu ku dadaalayey. Maalimaha qaar gurigiisa sheekh ayuu geynayey, qur-aan ayuu saarayey, laakiin isaga wax dhibaataa wixii wakhtigaa ka dambeeyey ma soo gaarin. Muscabna dhibaatadii xaaskiisa wuu ka dhex baxay, waayo isagu markii hore isma lahayn xaaskaaga ayaa saaxirad ah. Laakiin Muscab waxa uu yidhi, waxaa jiray markii aan joogay Kuwait aniga xaaska isla nooleen waxyaalo badan aan ka shakin jiray. Mararka qaarkood xaaskayga qolkeeda qiiq baan ku arki jiray. Mararka qaarkood waxaan is arki jiray anoo amarka xaaskayga qaadanaya, wax walba ay dhahdo samaynaya. Waxaan arki jiray dad u imaanaya xaaskayga, waxay ugu dhihi jiray kaas waa in adeerkay, taas waa in adeertay, taas waa in abtiday. De anigana waxaan islahaa waa ehelkeeda, waa qoyskeeda, waxba kama soo qaadi jirin. Marnaba isma lahayn xaaskaaga ayaa saaxirad noqonaysa oo sabab u noqonaysa geerida wiilkaaga. Saasay tahay anigu waxaan isku dayey in aan ayada xiro. Dowladda Bosniya ayaan ku dacweeyey si ayada loo soo qabto, laakiin nasiib darro ayada gurigii markii la tegey la baaray waa la waayey. Ilaa hadda lama garanayo halkay jaaniya cirib dhigtay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii Muscab. Qisadan Muscab waa qiso yara xanuun badan. Saasay tahayna qisadan waxay kuu tilmaamaysaa dadka qaar kuugu dhow inaadan ogaan karin sirahooda, markaad ogaatidna qaarkood la yaab ay kugu noqonayso. Marka waxaa loo baahan yahay gurigaaga wixii ka dhacaya iyo wixii ka socda mar walba inaad la socotid, inaadan ahayn gurigaaga mid bannaanka ka jooga. Gurigaaga wixii ka dhacaya, wixii laga samaynaya aadan la socon inaadan noqon, ee noqotid dee qof guriga hawshiisoo dhan la socda, xaaladihiisa ka warhaya. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay qisadii ku gabagabowday. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin kale ah waxaad nagula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaal ku cusub tahayna sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaynoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.